يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Bisha lixaad maanta waa 25, waa maalin khamiis ah. Rabbi subxaanah wa tacaala ayaa mahad iskale nagu kulmiyey xalaqadii ama qeybtii 11aad ee riyooyinka. Halkaad nagala socotaan oo aada nagala xiriireysaanna waa YouTube-keenii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. In badan baan rajaynaynaa inaad noo dulqaadataan mararka gobol ka mid ah markaan idinka soo daahinay jawaabaha, laakiin waa dadaali doonaa. Cilad farsamo oo jirtayna ku dhacdaa mararka gobol ka mid ah, marka waan idinka raaligelinaynaa arrinta. Dadweynaheena sharafta leh ee ku xiran YouTube-keenan Sheekh Xasan Ibraahim, waan idin wada salaamay. Khayr fara badan ayaana idiin rajaynayaa Ilaahay idinkii. Waa xalqadii 11aad ama qeybtii riyooyinka ee 11aad. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam baan ku leeyahay. Waxaan ahay hooyo ku nool qurbaha, hooyadayna Soomaaliya ayay ku nooshahay. Waxaan ku riyoodaa ama aan ku riyooday iyadoo dhimatay oo walaalahay aan samirsiinayo. Waxaa loo baahan yahay riyadu markay saan oo kale noqoto, xiriir joogto ah ayaa lagaa rabaa xagga hooyada. Waxaa dhici karta inay ku tamaninayso, waxaa dhici karta inay ku rabto. Marka insha Allahu tacaala culeysyana way jiraasaan dareemayno. Marka si xoog badan yaa hooyo waxay ugu baahan tahay la kulankaaga ama waxay u baahan tahay xiriirkaaga insha Allahu tacaala. Wax kaloo dhib ah markaa ma laha insha Allah. Riyada labaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyoodaa gabar walaashay ah oon la qabin, ayadoo la aroosay oo uur leh, 3 caruur oo mataanayaal ahna dhalaysa ama dhashayba. Familkana ay leeyihiin maashaa Allah, maxaana looga qariyey in ay 3 caruur wado. Qolka ay ku dhalaysana aad baa loo buuxay, farxadna way ka muuqatay. Riyadani waxay tilmaamaysaa cagsi. Qofku mar allaala markaan la qabin amase uur aysan lahayn ama hooyo la qabe aysan ahayn, haddii ay ku riyooto ayadoo dhalaysa waa mashaqi imtixaan. Weliba caruurka hadday mataano yihiin dhibku wuu sii weyn yahay. Meeshaa dadka buuxana farxad baa ka muuqataa, laakiin farxad ma ahantaa. Marka insha Allahu tacaala walaasha adkaarta badsa dheh, dikriga Ilaahayna aad iyo aad u badsa dheh, imtixaanaadkii mashaakilka dhammaantayaba Ilaahay hanaga badbaadiyo. Riyada saddexaad: Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyoodaa inta badan waxaan ku riyoodaa dheh inta badan 2016kii ilaa iyo hadda anoo waddada ka helayo lacago badan oo qayb qayb isugu xiran oo aruursanaya. Lacagta faraha badan helitaankeeda weliba bacdimay kugu soo laalaabatay, marna bishaaray noqotaa. Oo dhanka bishaarada haddaan aadno, waxaa la yidhaahdaa deymo fara badan oo qofkaa lagu lahaa ayaa markaa ka gudmaysa insha Allahu tacaala. Qaybta afaraad ama su-aasha afaraad ama riyada afaraad: Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam, waan kaa qaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo riyo. Waxaan ku riyooday 3 habeen oo isku xigta anigoo dhimanaya oo Oo la ii qabanayo ashahaadanka ama shahaadada, kadibna ordaayo. Maxaa waaye riyadaa noocaas oo kale ah? Qofka xaalkiisu sidaa yahay, arrin baa ku cuslaanaysa, arrin uu rabay inuu gaaro, arrin uu rabay ama muraad uu rabay inuu helo oo waxoogaa cuslaanaysa yay tilmaamaysaa orodka haddii meesha uu ku jiro. Riyada shanaad, gabar baa waxay ku riyootay walaasheed oo la guursaday, iyada oo nolol farxad gashay oo ubadna haysata. Maxay noqon kartaa fasirka riyada, sheekh? Jazaaka Allahu khayra. Waxay ku xiran tahay ninka guursaday. Waxaa la yidhahdaa ninka guursaday haddii nin la yaqaano uu yahay, nolol farxad leh ayay gelaysaa insha Allahu tacaala. Haddii ninka aan la aqoonin oo ay iska aragtay iyadoo nolol fiican ku jirtaa, waxay tilmaamaysaa haddii hadda nin ay la socoto inay kala hari doonaan, amase ninka ugu horeeya ee soo doonta khutuubada inay faashil noqon doonto, ama markaa lagu khasaarayo oo markaa ay kala hari doonaan. Su-aasha lixaad ama riyada lixaad: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday iyadoo laba naag oo xijaaban ay sariirta dhinaceeda soo fadhiisteen, anna aan gacanta u soo taagay, aan dhahay assalaamu calaykum. Shib ayay iga dhaheen, igamana qaadin salaantii. Salaantii aan u soo taagay iyo salaantii aan salaamay igama qaadin. Riyadaas waxay noqon kartaa dhowr arrin ama lababa ama saddex. Naag haddii uu qabo oo ninkani uu yahay qofka riyada ku riyooday nin, haddii qofka riyadan wata ee ku riyooday uu rag yahay, xaasna uu leeyahay, waa khilaaf soo kala dhexgelaya isaga iyo zawjadiisa. Naagtuna waa lamid, waa bilcagsi hadday gabar ku riyootay. Haddii ay gabar ku riyootay. Qof iska caadiya haddii uu yahay qofka ama dadweyne caadiha markaa ka mid yahay, waxyaabo fara badan ayaa ka fogaa ayay kala fogaanayaan. Matal haddii uu yahay arday, haddii uu yahay qof wax baranayay, asagii waxbarashada intay culays ka korto yay kala fogaanayaan. Haddii uu yahay qof shaqeeya, waxaa dhici karta mudiirka meesha ama qofka shaqada iska leh iyo asaga inuu khilaaf soo kala dhexgeli karo. Intaas markaa waa lagu fasiraa riyada dadkii salaanta markaa kaa qaadi waayey. Su-aasha ama riyada toddobaad, su-aasha ama riyada toddobaad, riyadan ayaan ku riyooday: aniga iyo gabar aan saaxiib nahay ayaa isla soconay, waddo dheer ayaana ku soconay, waan sheekaysanaynay bay tiri. Waddada guri kuma yaalo, waa geedo dhaadheer ayaa ku safan, dhulkuna waa carab bacaad ah. Kadib saan usoo soconay, badda ayaa naga soo horbaxday. Kadibna roob xoog leh ayaa imaaday. Dhismo dabaq badan agtiisa ku yaala ayaan arkay, jaranjaro leh. Dabaqa aan galnay, dabaqa malay ayaa lagu dubayay, dad badanna way fadhiyeen oo cunaya. Kadibna dabaqii kor ayaan istaagay, dad waxaan arkay oo dadka qaadanaya, qaylinayaan. Kadib inaan caawiyo ayaan u soo baxay. Biyo ayaan arkay, ilaa intee ayay socdaan. Kadib waan soo degay, dadkii waan caawin waayey, waan cabsaday. Biyaha jaranjarada waa sabiibix. Kadibna sabiibix meesha yaala ayaan qabsaday. Kadib shay meesha yaala ayaan qabsaday, waan soo koray dabaqii, malay duban ayaan meesha ku cunay. Gabar Allah ku xiran ayaan ahay, leylkaan tukadaa, maasha Allah, soonta, waan tasbiixsadaa. Tasbiixda markaan joojiyo ma arko riyo, markaan tasbiixsado riyooyin zaa'id ah ayaan ku arkaa. Gabar aan weli la guursaninna waan ahay. Mustaqbal wanaagsan bay tilmaamaysaa riyada insha Allahu tacaala.
Malaygu waxaa lagu tilmaamaa laxman tariyan, hilib aad iyo aad u fiican. Waa nolol wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxay tilmaamaysaa nolosha ay geli doonto gabadhan haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, bacdamay tilmaantay gabar aan la qabin inay tahay, nolol fiican oo dadka lagu anfaco inay noqon doonto insha Allah nolosheeda. Ee riyada sideedaad, shayquna Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, aamiin baan leeyahay. Su-aasha labaad oo isla riyadeydan aan ku weydiinayo, waxaan ku riyooday aniga iyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Doctor Maxamed Cali Saalax. Doctor Maxamed Cali Saalax bay tiri. Waxaan filaya inuu yahay Doctor Cali Maxamed Saalax, waa sheekh saaxiibkay ah, maasha Allah, oo aan isla fadhino oo qur-aanka la akhrinayo. Weligay maan arkin bay tiri oo life mana ku arkin, laakiin waxaan kala socdaa YouTube-ka ayaan kala socdaa, ayaan ka dhegaystaa. Mar kale gabadha dariskeena ayaa laba gabdhood oo walaalo ah ayaa i tiri adigoo mataanooyin dhalaya ayaan ku riyooday, anigana weli maanan guursanin. Jazaaka Allahu khayran. Qaybtan kale culimadu tilmaamayso oo ay ku aragtay riyada, waxaa la yidhaahdaa qofku hadduu arko culimo uu ku riyoodo, waxay tilmaamaysaa inuu ka baxayo ee humuum iyo murugyo ama masaa'ib. Isagoo dhunkanaya haddii la arko, wuxuu gelayaa ama uu helayaa baa la yiri sumcad iyo dabeecad fiican iyo wanaag. Waa isla riyadii qaybaheeda. Hadduu arko qofka culimo, adoo culimo la fadhiya, aadna jeceshahay inaad u tagto adoonan awoodin, macnaha inaad culimo aragtay aad jeceshahay inaad u tagto aadana awoodi karin gaaridooda, waa ibtilaa iyo xanuunna waa lagu fasiraataa. Ilan shiiqii aad rabtay oo aad u tegi karin xanuunkeeday markaa leedahay. Gabar aan la qabin baa layidhi, haddii gabadhu ay tahay saasaan filayaa, hadday ku riyooto ay riyadu ku aragto culimo diineed, waxay gaaraysaa ama lagu fasiraa insha Allah khayr iyo sacaado iyo nolol fiican. Waxaa kaloo la dhahaa xilligii guurkeeda ayaa soo dhowaaday. Waa inan weli lama guursan, culimadii aragtay. Hadda waxay aragtay Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allah xafido, iyo Doctor Cali Maxamed Saalax, Ilaahay ha xafido, ayay aragtay. Marka waa gabar baa la yidhaahdaa soo dhowaaday xiina iyo waqtigii guurkeeda, bacdamaa culimo ay imaan doonaan si ay meherka u sameeyaan, ilaa culimo unbaa samaysa meherkana. Marka waa riyo bishaaro leh. Qaybtan dambe ee lagugu riyooday adigoo mataana dhalayana, haddii qofku loogu riyoodo asagoo owlaad haystaa, mashaakil iyo dhib ma aha, laakiin asagoo markaa uur leh ama foolanayo dhalaya, taasaa imtixaanaad iyo dhibaato lagu fasiraa riyooyinka marka la fiiriyo. Riyada sagaalaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday nin saaxiib aan nahay oo jooga Mombasa oo geeriyooday ayaan ku riyooday. Maxay noqon kartaa riyada? Cumri dheerna way noqon kartaa, walaalka iyo saaxiibka inaad la kulmi doontana way noqon kartaa. Ilaan riyadaasi waa riyo wanaagsan ayadana. Riyada 10aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu shiiqow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allah ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Adigana sidoo kale. Sheekh, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ee su-aashayda waxay tahay, habeen baan waxaan ku riyooday wiil aan saaxiibo nahay, Allah u naxariisto, wuu dhintaye. Wiilkii anigoo gurigeena jooga ayuu igu dhahay, "Saaxiib, inamari, saaxiib, inamari bes." Aniguna waan raacay, dhankii gurigooda ayaan u raacay. Markaan tagnay gurigu, waxaan ku arkay wiil gurigooda Oo dad badan wiilkii gurigooda oo dad badan jooga alla barina ka jiro. Kadib markaan tagnay qaybta fadhiga, waxaan arkay laba qof oo jiis ah, weliba lugaha oo sidii qof xabad lagu dhuftay oo kale ama gaari soo dardaray aan kula kulmay, aan la kala ogeyn. Labadaas qof mid ka mid ah boogtiisu zaa'id ayay ahayd. Anigana waan soo istaagay, waxaan bilaabay inaan fiiriyo labadooda markastay laba, macnaha inaan fiiriyo labadooda. Markaasay labadii qof mid walba waxa uu leeyahay anaa xanuunkaygu zaa'id yahay, maya anaa xanuunkaygu zaa'id yahay. Marka aniga waxaan indhaha ku hayaa labadaas, saaxiibkayna gudaha ayuu ku jiraa, wuuna ii wacooyaa. Dadka meesha joogana waxay leeyihiin halkan soo gal, halkan soo gal saaxiibkaaga meeshaan ayuu ku jiraa. Marka aniga xaggiisa uma bixin, labada jiis iyo bulshadii anigoo la jooga aa nafta igu soo hee noqotay. Riyadu hadday saan oo kale noqoto waxay tilmaamaysaa amase ay noqon kartaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala qof dhinta horta hadduu kuu yimaado wax saas u sii weyn oo dhiba markaa ma laha. Waa mid sadaqana waa loo bixiyaa. Marka saaxiibka inaad aada ugu duceyso. Dadaa waxay yidhaahdaan haddii aad geli lahayd meesha ama intuu kuu wacaad ajiibi lahayd wuu qofkuu raacayaa, macnaha wuu geeriyoonayaa. Laakiin adiga waxaad tiri ma raacin. Marka insha Allahu tacaala taa waxay tilmaami kartaa cumri dheer ayadana, bacdama aadan raacin oo aad kasii hartay inuu adduunka sii joogo, inuu sii joogo muddo kale qofka. Marka adkaarta iyo baryaha iyo khayrka ugula dadaal insha Allahu tacaala. Riyada 11aad, sheekh, waxaan arkay ninkii gaari ayuu ka soo degay. Waxaan ku soconay 3 gabdhood. Kadib ninkii wuxuu i dhahay teleefoonkan ku hadal, waan diiday. Kadib bahal ayuu indhaha igaga shubay. Waxaan u yeeray waalidkayga inaan u sheego inuu ninkani wax igu shubay. Laba gabdhood oo markhaati ii ah. Kadibna waalidkaygii iyo laba gabdhood iyo labadii gabdhood ayuu ninkii indhaha haddana uga shubay. Wuxuu indhaha uga shubay way seexdeen. Markuu indhaha uga shubayna way seexdeen ayaga. Keligay ayaa soo haray. Ani hoos ayaan fiiriyey. Waxaa la socday xaaskiisa iyo canug yar. Markuu ku shubay ayaga waxay akhriyeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan dhahayaa anigana oon ku celcelinayaa. Ilaahow iga qaba ninkan ayaan dhahayaa. Asagana wuu igu qoslayey. Isagana wuu igu qoslayey. Qofka xaaladdan markuu la kulmo waxaa suuragal ah shay tacaddi ah oo xadgudub ah inuu kusoo socdo, arrimooyin aan fiicnayn oo aan wanaagsanayn in qofkan uu la kulmaayo, dulmi in lagu samayn doono, xadgudub in lagu samayn doono iyo waxyaaba markaa lamid ah. Xaqiiqda Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, balse waxaa lagaa rabaa inaad adkaarta iyo dikriga Ilaahay aada badsato si Ilaahay wixii cadow kugu ah xadgudubna kugu wada uu kaa qabto subxaanahu wa tacaala. Riyada 12aad. Assalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafida adduun iyo aakhiro. Wacalaykum assalaam, allahuma aamiin wa iyaak. Abaalkaaga janatulfirdows alaclaa ilaaha kaaga dhiga, allahuma aamiin, iyo intii muslimiin dhammaanba. Sheekh, waxaan ku riyooday iyadoo dhammaan dadka deriskayga ah ay isoo weerarayaan, qof kastana dembi aan ka galay uu ii haysto. Kadibna gurigeena ayaa dadkii ku soo aruureen ayagoo rabaan inay i dilaan. Subxaana Allah. Gabar ka mid ah dadkii ayaa dab igu soo tuurtay, yacnii dhimbil dab ah ayay igu soo tuurtay. Kadib dhimbishii korkayga ayay ku hartay, laakiin aniga ma gubanin. Kadib waxaan sameeyaan garan waayey. Dadkii waa ka baxsaday ayagoo taagan, laakiin ayaga way i arki waayeen. Gooraan baxsaday anoo jidka socda, gabadhii isoo weerartay, midka gabdhihii dadkii isoo weeraray ama gabdhihii isoo weeraray Mid ka mid ah ayaa igu aragtay jidka. Kadib waxaan ku dhahay, walaalay isdeji, aniga dembiga waan galay waana qiranayaa ee iska kay cafi. Weligay in dembigan camal aan samaynayo uma malaynaynine, laakiin way dhacday haddeer ee ii cafi. Gabadhii sidii ayay igu cafisay, xaafaddeeda ayayna i geysay say ii qariso, dadkii kale aysan i arkin. Kadib gurigeedii maamo ayaa timid, ka mid ahay dadkii i raadraadsanayay. Waxay cunaysay maamada baasto, anaa u soo galay. Kadib way naxday, waxay ku dhahday gabadhii guriga lahayd, maxaa gabadhaani u soo xaraysatay inaan raadinaynay waad og tahaye. Kadib gabadhii guriga lahayd ayaa dhahday, walaaley maad adi maamadan ugu timaa, maxaad maamadan ugu timaaday oo ugu dhuuman weysay? Kadibna waxaan dhahay, iska dhaaf, anaa dejinaye. Kadib maamadii ayaa la hadlay, waxaan dhahay, maxaa kaa sameeyey ii sheeg ayaan dhahay, aad igu haysataa. Waxay dhahday, waxba, laakiin gabar dariskeena aad wax ka samaysay, iyada darteed ayaan kuula dagaalayaa. Kadib ayaan dhahay, qofka wax ka sameeyey anaa raaligelinaya, adi haddaad wax kaa samaynin aan isnabadgelino. Kadib dadkii dhan oo i raadinayay ayaa imaadeen, waxaana dhammaantood ka codsaday inay iska kay cafiyaan. Riyadiina halkaas ayay ku go'day. Sheekh, xaaladdu markay noocaan oo kale noqoto, Ilaahay baa la ictimaadaa. Waxaa dhici karta dembi fara badan inuu qofkan galay, Ilaahayna uu ka saamaxo insha Allahu tacaala. Weliba haddii ay jiraan dad bani aadam ah oo dembi aad ka gashay, waxaa wanaagsan hadda inaad aad iyo aad isaga dadaasho, raadiso saad uga samata bixi lahayd ugana badbaadi lahayd dembigooda. Waayo haddii meel lagugu qabsado, dad fara badan oo dembi aad ka gashay isugu yimaadaan, xadiidkiibuu dabaqayaa aakhiro marka la tago, qofka qof dulmiyey, qof caayey, qof xantay, qof dhiigga ka daadiyey inay wada qabsan doonaan, meeshana markaa lasoo wada istaagi doono. Marka xaqiiqda Ilaahay baa garanayee, haddii dembi jiro aad iyo aad u dadaal, hadduusan jirinna is ilaali ayaa markaa loola jeedaa in shaa Allahu tacaala. Kheyrkii wanaaggana Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Riyada xigta ee 13aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh Sheekh Xasan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay. Waxaan ku riyooday gabar saaxiibo nahay oo mas i siinayso. Waxay i leedahay waa lagu cayilaa ee liq ama laq. Anigana waxaan dhahayaa waan ka cabsanaa, iga dhaaf. Way igu qasabtay, waana liqay ama laqay. Ayada oo mid kale ii raadinayso waan soo matagay. Haddana kadib waxaan dhahay adiga maba ku raacayaba, waan kaa cabsanaa, waan ka haray, dad kale ayaan raacay. Meesha aan joognana waa meel duur ah. Sheekh, maxay tahay riyadaa? Khayr Allah ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Haddii riyada saan oo kale ay noqoto, waxaa la tilmaamaa asdiqaa iyo saaxiibo xunxun ah inay jiraan, amase aada la socoto, laga yaabay inaad og tahay iyo inaadan ogeyn labadaba. Marka bacdama aad tiri waan kaa harayaa oo dad kalaan raacayaa, meel duur ahna aad joogtaan, iska ilaali saaxiibada hadda saaxiibada kula ah, saaxiibada hadda kula socota, rafiiq iyo rifqo wanaagsanna raadso. Saasoo kale waa cagsina wuu jiraayo, qofka saasoo kale inta masla cunsiiyo xoolo booli ah ama aan wanaagsanayn ayuu qofka cunayaa, taana waa la yidhaahdaa. Laakiin qaybta hore aan ku wadno insha Allahu tacaala. Riyada 14aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Salaan kadib, aniga waxaan deganahay dabaqa toddobaad. Waxaan ku riyooday wiilkayga oo dhacay. Markaan hoos u soo degay waxaan arkay ninkayga oo wada dhiig ah, subxaana Allah. Markaan dhahay maxaa kugu dhacay, wuxuu igu dhahay waa lay tooreeyeeyey. Waxaan ka baqay inaan guriga soo galo, waxayna ahayd 9-ka habeennimo. Markaan dhahay xaggee ka timidna, hurdada ayaan Kasoo kacay. Haddii qof meel dheer kasoo dhaco amase saan oo kale qofka inta saa loo tooreeyeeyo hoos uu taagan yahay, nusqaan baa jirta. Nusqaan xagga wanaagga, xagga dhaqaalaha, xagga nolosha say ahayd isbeddel inuu markaa jiri doono. Bacdama dabaqii toddobaad qofka uu saarnaa, xaqiiq ahaanna uu deganaa, hoosna loo soo dhacay, xataa imtixaankii waxbarashada ciyaalku way noqon kartaa inay hoos markaa usoo dhacayso. Laakiin adkaarta ka qabsada, Ilaahay naga barya subxaana wa tacaala wixii dhib ah inuu Ilaahay naga hayo. Meesha ha inoo joogto qaybtii 11aad ee riyooyinkeena. Halkaad nagala socotaana waa YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Soo dhowaada dhammaantii ayaan idin leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.